Berrito waxaa loo madalsan yahay in uu dhaco kulankii u dhexeeyay Golaha Samata Bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo socday bilooyinkii lasoo dhaafay. Kulankaa wuxuu noqonayaa kulankii afraad oo dhex mara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Samata Bixinta uu horkacayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale waaweyn oo mucaaradka. Waxyaabaha la filayo in biri lagu heshiiyo iyo sidoo kale waxa laga filayo Madaxweyne Xasan Maxamuud dhankiisa ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Sidoo kale culeysyada waaweyn ee uu wajahayo madaxweynaha oo kaga imaanaya mucaaradka ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Puntland iyo Jubbaland oo markaani u gardhigtay beesha caalamka doonayana in Madaxweyne Xasan Maxamuud dalka laga qabto lana badbaadiyo dalka, islamarkaana dalka doorasho uu ka dhaco ayaan kula wadaagi doonaa. Miyaa laga laaban doonaa dastuurkii la ansixiyey ee baarlamaanka uu meel mariyey? Sidoo kale miyaa laga laaban doonaa doorashada qofkii codka ah ee dad badan ay u gudgaleen oo ay u dhinteen iyo sidoo kale kharashaadka faraha badan uu ku baxay? Maxay tahay sababta uu Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu ay hadda ugu ololeynayaan in dhulka danta guud gebi ahaanba la xaraasho inta ka dhiman muddo xileedkoodu? Xogo kale oo xasaasi ah, mooshinka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ay saxiixeen in ka badan 100 xildhibaan ayaan warbixinteenan ku eegi doonaa. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeenan like saar, channelka subscribe soo dheh oo la wadaag saaxiibadaada. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno, birito waxaa loo ballansan yahay kulanka Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Golaha Samata Bixinta uu horkacayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo rag kale waaweyn. Cidda jawaabta laga sugayo waa dhinaca madaxweynaha oo keliya loogu baahan yahay inay noqoto laba arrimood: in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka laabto dastuurkii, islamarkaana cutubkii afraad ee madaxweynuhu wax uu ka bedelay uu laalo. Sidoo kale taas hadduu samey waayo, in madaxweynuhu uu mar kale ballamiyo odayaasha Golaha Samata Bixinta oo horkacayo Sheekh Shariif, taa oo mucaaradku ay leeyihiin haddii ay dhacdo in madaxweynuhu uu mar kale ballamiyo ay soo bixi doonto wararkii sheegayay in dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay wado cagadaalis siyaasadeed, waqtigana ay ka iibsanayso xubnaha mucaaradka oo ay dooneyso in waqtigoodu ay ku maaweeliyaan xubnaha mucaaradka ee culayska u weyn oo u iman karo haddii ay dowladdu si toosa u wajahdo mucaaradka. Haddii laakiinse Madaxweyne Xasan Maxamuud oo qaato go-aanka ah ka laabashada cutubka afraad, waxay noqonaysaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Golaha Samata Bixintaba ay qoraal soo saaraan, islamarkaana ay sheegaan inay ku heshiiyeen, islamarkaana dowladdu ay war rasmi ah kasoo saarto inay laashay cutubkii afraad ee uu marsiiyey ee la marsiiyey baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Maxamuud culays weyn ayuu wajahayaa tan iyo markii lasoo gaaray sanadkiisii ugu dambeysay, weliba markii uu ku dhawaaqay doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana uu sheegay inuu dalka ka hirgelinayo. Waxaa bilaabatay xubnaha mucaaradka ah ee dowladdiisa dhaliilayo ee kasoo horjeeda. Gaar ahaan madaxweynuhu waxa culays weyn ku ah kuwa kasoo jeeda koonfurta ee challenge gareeya, islamarkaana cagta cagta u saara. Weliba Golaha Samata Bixinta qolooyinka la yiraahdo ee midoobay waxa ay culays weyn ku yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, waana ku dhiri gebigoodba marka laga reebo hal iyo labo. Madaxweynuhu marka ay bilaabeen mucaaradku inay ololeeyaan, beesha caalamka la kulmaan, dowladdu ay dhaliilaan oo ay shirar qabtaan oo ay bulsho kicin bilaabaan, wuxa uu bilaabay in uu sameeyo iska dhiga nin uu tanaasulayo, islamarkaana waqtiga ka iibsanayo. Asaga iyo tiimkiisuba waxa ay ballamiyeen Golaha Samata Bixinta tiro saddex jeer ah, weli waxaa lagu kulmay Villa Soomaaliya. Laakiinse markastoo la kulma cagajiid siyaasadeed ayaa kaga imaanaya dhanka dowladdu. Madaxweynuhu waxa uu sheegayay in arrimo siyaasadeed ay ku cakiran yihiin, islamarkaana dib loogu dhigo waqtigu, xubnaha mucaaradkaana waqti ay siiyaan si loogu laabto dastuurka, islamarkaana loo fiiriyo ama dib u eegis loogu sameeyo xubnihii asaga ku dhiriga ahayn uu la tashi ugu laabto. Kulankii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Golaha Samata Bixinta dhex maro waxa uu ahaa in laga laabto cutubka, islamarkaana doorashada qof iyo codkaana gebi ahaanba la joojiyo. Laakiinse madaxweynuhu waxa uu xubnuhu ay ka codsaday in golaha deegaanka doorashadoodu ay dhacdo, islamarkaana tan weyn lasugu yimaado teendhada, laakiinse hadda ay taageeraan oo awoodana la yareeyo maamul goboleedyada ay ku leeyihiin doorashadu. Taa mucaaradku way ogolaadeen. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa loo bandhigay qudhiisu inuu ka laabto dastuurka uu laalay ee sheegaya in muddaxileedkiisu 5 sano uu noqon karo, doorashadana qof iyo cod ay noqon doonto, in madaxweynuhu qodobkaasi uu si toosa ugu laabto, gorgortana uusan jirin. Waxa uu ka codsaday inay waqti siiyaan, markana laisku soo laabto oo kulanka la isugu yimaado. Mucaaradku way ogolaadeen. Hadda biri ayaa loo ballansan yahay, waxaana suuragal ah in lagu heshii waayo. Weliba Dowladda Xasan Sheekh waxa ay ka shaqeynaysaa in doorasho qof iyo codda ay qabato. Doorashada qof iyo codka ay wadana waxa ay ku marsiisatay dastuurka cutubkiisa afraad. Haddii marka cutubka afraad laga laabto, waxay noqonaysaa in gebi ahaanba qof iyo codka la laalo, teendhadii lagu laabto, maamul goboleedyada Axmedoon wixiisa uu soo qorto, Siciid Danin wixiisa uu soo qorto, sidoo kale Qoorqoor iyo Galmudug, aan dhehe Qoorqoor iyo ninka la yihahdo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenna ay waxooda dhiiqaystaan. Si kastaba, dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud kolley waa la filayaa in ay beri un ka laaban doonto cutubka haddii ay waxeedu madadaaliseen, laakiinse waxa uu kusoo aadayaa iyadoo mooshin uu ku socdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay saxiixeen 100 xildhibaan iyo ka badan. Mooshinkani weli waxaa wada xubno ka tirsan xisbiga Xasan Sheikh ama ahaa raggii wax kasoo dhistay Xasan Sheikh, ganacsato ah, dhaqaale xoogan haysto, madaxweynahana mashaariic waaweyn uu siiyey, wax kastana ay suuragal ka yihiin. Raggaasi waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Oduwa, ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe, wasiirkii hore ee betroolka Cabdirasaaq iyo rag kaloo waaweyn. Waa tahay, haddaba marka mooshinkan ay saxiixeen 100-ka xildhibaan iyo ka badan, dowladdu ilaa iyo hadda wax isdifaaca oo xaggeeda ka imaaday ma jirto. Waxaana suuragal ah in madaxweyne Xasan Maxamed Qudhiis uu doonayo in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro si uu u yaraado cadaadiska siyaasadeed ee kaga imaanaya mucaaradka. Madaxweyne Xasan Maxamed wararka qaar waxay sheegayaan inuu doonayo inuu kula gorgortamo Puntland iyo Jubbaland midkood in uu siiyo kursiga ra-iisul wasaaraha mar kale, islamarkaana ay tanaasulaan oo ay yimaadaan miiskooda hadalka. Weli waxaa loo badinayaa in Puntland lagu qancin doono in markaan kursi la siiyo. Weliba wararka qaar waxay sheegayaan in Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha booliiska guud, in la sii doono kursiga ra-iisul wasaarenimo, taasoo Siciid Deni caradiisu ay sii laba jibaarmi doonto. Weliba ninkan Asad Diyaano ah iyo Siciid Deni laisma soo marsiiyo, waa laba nin oo isdiidan oo aan isu soo dhaweyn. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ninka la yidhahdo Cali Xoosh la sii doono kursiga ra-iisul wasaarenimo oo lagu qanci doono maamulka Puntland reeraha dega, laakiinse Siciid Deni markastaba waa u dab in raggaasi la siiyo kursiga ra-iisul wasaarenimo, oo waxa uu doonayaa haddii madaxweyne Xasan Maxamuud ay daacad ka tahay in kursiga ra-iisul wasaarenimo oo dib ugu soo celiyo beelahan, in la siiyo rag asaga Siciid Deni wuxuu hore u dhexmarsiisan karo, islamarkaana wax ka gooyay miiska siyaasadeed ama uu gorgortami kara. Dhanka kale, golaha mucaaradka qudhoodu wararka imaanaya waxay sheegayaan in ninka la yidhaahdo Saacad Shirdoon amaba ra-iisul wasaarihii hore dalka ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninka la yidhaahdo, ama rag kale oo uu Cabdiweli Cali Gaas ku jiro, in la sii doono kursigan, isla markaana lagu sabi doono golaha samata bixinta oo ay xaalka deji doonaan. Inkastaba waxay noqon doontaa mooshinka kalfadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka marka uu yimaado. Weliba mooshinkani waxaa leeyahay waa ay qaban doonaan xildhibaano Sacdiyo iyo Shii Aadan Madoobe, oo waxaa leeyahay markaani ayaga xaggoodu xitaa caga badan kuma taagno, oo waxaa suuragal ah in ay qabtaan. Waa tahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa dhulboobkii ugu xooganaa. Weliba dadka deegaan, dadka degan dhulalka dowladdu gebi ahaanba waa la qixinayaa, iyagoo aan dibdejin loo sameynin amaba aan xitaa meelo qaala la siin ama lacag ay ku guuraan la siin ayaa baldoos dabada laga gelinaya. Saacadii u dambeeyey waxaa soo baxayay culamo sheegayay in masaajidii la duminayo, kutaabihii lagu korduminayo, sidoo kale aan loo aabayeeleynin goobihii wax lagu baranayay. Weliba culammadu waxa ay aada ugu qaylinayeen in masaajiddu aan la duminin, islamarkaana dowladdu ay u turto haddii dhulka la duminaya xitaa masaajidda laga leexdo. Dhulkii warshada birta ayaa la dumiyey. Siinaay ayaa sidoo kale cagacagafta ay dultaagan tahay oo hadda saddex meelood laba meel lasoo dumiyey. Haddana waxaa suuragal ah in Suuq Bacaad oo dhowaan gubtay in dowladdu si toos ay u dumiso. Xaafado kaloo waaweyn oo ay weli Shirkoole ka mid tahay, Gaahiir ay ku jirto, ayay dowladdu weli xaggeeda fiirinaysaa. Sidoo kale guriga uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator ka tirsan aqalka sare, islamarkaana ah nin aada u hubeysan, gurigiisu waa lagu sii jeedaa. Cumar Finish, ninka la yidhaahdo Jacfar iyo rag kaloo waaweyn ayay indhuhu hayaan, kuwa oo la doonayo in dhulkooda la kiciyo. Aragtidaada qaybtii comment wadaag, muuqaalkeena like saar, channelka subscribe soo dhe oo meel la gaarsiiya. Mar kastaba halkani waxaan kula wadaagaa xogaha rasmiga ee ka imaanayo guud ahaan Soomaaliya, hadday ahaa lahayd Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Muuqaaladan xiga ayaan ku eegi doonaa warar rasmi ah oo ka imaanaya saacadii lasoo dhaafay Kenya, kuwa uu sheegayay in William Ruto uu si toosa xiriir ula sameystay ninka la yiraahdo rag waaweyn, saddex nin oo waaweyn oo Al-Shabaab ah, kuwa uu qeyb ka yahay Cali Dheere, Fahad Shongole iyo sidoo kale ninka ugu sarreeya ee amiirka ah. Kulankaasi oo ka dhacay Mandheera oo weliba si rasmi ah uu sheegayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, haddana ah mucaaradka ugu weyn ee abaabul ka sameeya dalka Kenya. Muuqaalkeena like saar.
Channelkeena rukumo oo subscribe hore, gabalaalkana furo si ay kuu soo gaaraan xogaheena. Aragtidaadana adigoo cabiraya aragtidaada ku aadan doorashada, sidoo kale kulanka Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo mucaaradka, qaybta comment inoogu wadaag. Waa ku mahadsan daawashadaada, nabadgelyo.
Shaqo la qabtay oo gudaha laga qabtay. Waxaan rabaa inaan caawa halkan ka sheego ammaanadii naloo dhiibay ilaa iyo caawa aan joognaahay si wada jir ah markaan uga hadlo, si fiican ayaan u gudanay runtii. Waana waxa keenay in Soomaaliya markii la yidhaahdo loo istaago, in Soomaaliya markii la yidhahdo Soomaaliya maxay rabtaa la yidhaahdo, in Soomaaliya muxuu ahay lasoo wada eego oo la yidhaahdo muxuu ahay muraadaan kalena. Caalamkuna arrintaas waa sideedabana qaacidada dhabta ah waxay tahay caalamku dowlad nooma dhisi karo, laakiin uuna saacidi karaa inaan dowlad dhisanno oon yeelanno ayuu nagu saacidi karaa. 34kii sano lasoo dhaafana caalamku waa na saacidayay. Waxa noo dhimanne waa wax aan karno, annaan kasno oo aan dhammaystiri karno, aan dhammaystirno. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka marka hore inaan taas waa wixii lasoo qabtay oo lasoo maray, shaqo fiicanay ahayd. Ficil kasta iyo qowl kasta oo aada leedahay, Soomaalidu maxay ku maahmaahi jirtay? Dhagax meel dhowow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Kelmadda aad tiraahdaa ee baarlamanka adoo taagan aad tiraa, ee idaacadahaasoo dhamme saas loo wada eegayo, ee social mediaha maxaan ku rahdaye taleefonka qof kastoo haysto saas u eegayo, oo malaayiin Soomaali ah iyo kuwa ajnabi oo turjumanayo. Soomaalidii maa hadlays maanta maxay sheegtay inta yidhaahdo Google inta geliyo turjumanaya ee muxuu ahay English, Carabi, luqad kasta ku helaya ay fahmayaan. Waxaa fiican, yaa fiican marka wallaahi qofkaani waa qof macno leh, fikir cadow qabaa, waddankiisa iyo ummaddiisu waxa ay rabaan ayuu ka turjumaya, ka hadlayaa. Iyo war waxaani midda kale, ummadaha adduunka waa la darsaa, ummadaha annagoo kale dagaalada sokeeye galoo kasoo baxo dhan waa la darsaa, waa la yaqaanaa luqadda marka ay ku hadlaan inay luqad dadka gadaal u celinayso, colaaddii ku celinaysa inay tahay, iyo luqad hore u wadayso oo nabaddii keenaysa inay tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? Haddaad hadlayso kelmad fiican oo wanaag ah oo khayra ku hadal, haddaadan ku hadlayn ama aadan hayninna iska aamus, laakiin fidno un ha ka talin. Waxaan rabaa baarlamaanka markaa ilaa iyo hadda aada iyo aad mas-uuliyad, xilkasnimo, wanaag yaa ka muuqday. Waatii guddoomiye Shacbaan hadda halkaan uu ka lahay, gacanta oon saas u taagnay ayaa billions of dollars Soomaaliya yaa loogaga cafiyey oo lagu lahaa. Haddaan gacmaha ceshan lahayn maalintaas maxaa dhici lahaa? Waxba. Maanta marka waxaana laga rabaa sidoo kale gacanta oon saas u taagno, cod suuban oo wax soo kordhinayo oo aan dhahno, oo sideedaba fikir baarlamaanku afkaaru ka hadlaa, aaraa u ka hadlaa, waxbuu jiheeyaa, u toosiyaa. Haddii fikirka meesha lasoo dhigay mid ka duwan aad qabto, inaad sheegta xaqaad u leedahay oo tiraa war kan kanaa ka ron, kan maasaan loo dhigo. Laakiin haddii dee ay noqoto maxaan ku yidhahday waxyaabaha qaarkood oo marar badan aan dhagaheyna kusoo dhacayeen ama aan u jeednay, waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa marka dalkii maanta meel xasaasi uu marayaa. Dagaalkii Al-Shabaab ee 2 sano ka hor aan bilownay waa wadnaa, waa socdaa maalin walba. Baarlamaanka sidoo kale waana ku bogaadinaya, waan uga mahad celinayaa dareenka ay u qabaan ciidamada qalabka sido, oo markii lasoo qaado ama la sheegaba ay u istaagaan, ay u qayliyaan. Baryahan waan arkaya budgetkii waxaa iyadoo marba qaarkood ciidamada waxaa loo koriyey la dhahayo, laakiin walaalayaal, suus meeluu yaallo ka beegmaaye. Baarlamaanka laba waxyaabood: dadka mudan ha loo roonaado, xuquuqdooda ha la siiyo, roonaasho ha loogu daro, dow saxa waay. Laakiin dhinaca kalena waxaa barya ka horreeyey cashuurta lama kordhi karo, xaggee la geynayaa cashuurta, maxaa loo qaadayaa, xaggee loo wadaa cashuurta, yaa ka horreysay. Cashuurta yartaa mishaarkaaga laga gooyo waaye, kista yartaa gunada mishaarka aad qaadato iyo askarigaas aad sheegaysa $200 waa ku yartaa loo kordhiya aad leedahay, wixii laga jaray waaye waxa maxaan ku rahaa wax lagu qabanayo, haddii askari wax loo kordhinayo, haddii macallin lagu qorayo iyo haddii meel kale lagu xalinayaba. Marka horta waxaan rabaa baarlamaanku inuu u istaago dowladdu. Qofku marka uu dhiigga ku yaraado, qofkan anemia haysa marka la yiraahdo, Jiro kasta waa ku dhacay, waa dilay ama waa dhibe. Daciif markuu noqdo, waxaa daciifayo difaaciisa jirkaa daciifayo, jiro kastaa ku dhace, hergab waa ku dhaca, waa la seexana, calooshaa wax yar waa la jiifana, saasuu noqona. Waxaa la mid ah dowladdu markay dhaqaalo yar tahay, mushkilo kastaa caqabad ku ah oo aanay ka gudbi karin. Beese markaanay haysanin dowladdu ay wax ku kala xaliso oo dadka muxuu ahay xuquuqda ay ku siiso oo ay ku abaal mariso oo maxaan ku rahdaa wixii wanaagsanay lagu sameeyo, daciifay noqonay. Cadowgeedu waa weeraraya, kii cadowga adeegsanaya waa weeraraya, kii maxaan ku rahdaye laga xoogaa aqoon iyo xis iyo caqli iyo ogaal fiicnaay waa weeraraya. Dowladdu marka way u baahan tahay. Waxaan rabaa baarlamaanka horta waa codkii dowladnimada. Waxaa la yidhaha waa repository of the sovereignty. Sovereigntyga dalka meesha ay degan tahay oo ay taallo waayaa la yidhaha baarlamaanka. Sovereignty marka la yidhaha, sovereign wax ka dhiman marka ma laha, wax walba asagay ku dhan yihiin waay. Wuxuuna asagu ogolaan, gacanta u taagin, soo ansixinin. Haddii qof la dilaana qaanuun lagu dilaahay baarlamaanku ka yimid. Haddii mid la darajo iyo dalacaad iyo adduunyo loo sameynaya asagoo ka yimid. Haddii mid meel xil iyo mas-uuliyad qurux badan loo dhiibaayo asagoo ka yimid. Haddii mid dhammaan. Waxaan rabaa marka horta xilkaas waa saas. Dowladda shacabka Soomaaliyeed waa idin dhegeysanaya, waa ku maqlaya, waa ku arkaya. Marka inaad codkii dowladda aada u noqoto oo aad tiraahda, maxaan ku ihahdaye, war dowladda dowladnimadeena ku dhisa. Waa run, dowladi meel kastoo joogto cillada waa iska jiraan. Mid cashuur la baxsada waa jiraa, mid tuug oo waxyar xada inta ka xada waa jiraa, mid maxaan ku ihahdaye hunguri daranoo dadka iyo wax dhaco oo wax boobo oo jidka u istaa waa jiraa. Waa daciiftinimo annaga aan leenahay. Baarlamaanku marka waxaan caawa horta kow number one ka codsanaya inuu dowladda cod u noqdo. Waxaa soo haray, baarlamaanow, shaqadaadu goormay bilaabataa, goormay dhammaataa? Shaqadaadu maalintii aad kutubka Qur-aanka gacanta saartay ayay bilaabatay, ood dhaaratay, ood ku dhaaratay inaad dadka iyo dalka iyo diinta iyo dowladnimada aad ilaalinayso. Maalintaad ku dhaaratay afarta da ayaa shaqadaadu bilaabatay. Goormay dhammaataa? Maalintaasay soo bilaabatay 2 sano iyo jarjar ka hor, soo maa? Goormay dhammaataa? Xilkaagii iyo xilligaagii markuu dhammaado oo kii ku bedeli lahaa uu yimaado, maalintaasay dhammaataa. Inta ka horeyso kutubkii aad gacanta saartay waa ku daba taagan yahay, mas-uuliyaddii aad qaaday weli waa ku daba taaganta, waa saaran tahay. So markaa dee bini aadanaad tahay, waa daaleysaa, waa caajisaysaa, waa xanuunsanaysaa, muraado kaloo waaweyn oo deg deg oo maxaan ku rahdaa mas-uuliyado kale ah, ilaan mas-uuliyado kalena waad xambaarsaa kusoo gela. Waa run, waa cududaar, laakiin middaani waa midda aad muxuu ahaay aad qaaday. Qoyskaagu waa muhiim, mujtamacuna qoys qoysuu ka dhismaa, laakiin qoyskaaga qoyska ma u dhaaranay? Wiil markuu noo dhasho ma u dhaaranaa? Gabari markay noo dhalato ma u dhaaranaa? Laakiin waa waajib diini oo muqadas oo na saaran oo si kale noo saaran kan. Laakiin 114aad korka ka saartay gacantaada midigta ah adoo daahir ah oo weyse qaba. Marka hawl sahlan maaha. Waxaan rabaa marka codsigayga formalka ah floorka baarlamaankaa la imaan doonaa. Annaga dalka difaacna waa loo taagan yahay oo wiilalaaba maalin walba u dhinto oo xildhibaanaha u dhintay oo wasiiraha u dhintay oo dad muhiimaha u dhintay, waa loo taagan yahay, waana soconayaa ilaa cadowga aan meel saaro. Dowlad laakiin dalka dowlad haddaanu yeelan taagan oo sharciyad leh oo sharcigeedu uu xoog badan yahay, ma aha qof xoog badan, ma aha sharci xoog badan iyo institutions, hay-ado dowladeedoo xoog badan oo la dhowro oo maxaan ku raha la wada leeyahay, la ixtiraamo oo laga baqo, haddaanu dalku yeelanin, dalkaasi markaa ma jiro. Mas 12 madax leh oo madaxba meel u socda, midna xagga u socdo, midna xagga u socdo, ma socon karo. Meeshaa loogu imaanaa, lagu dilaya. Marka dambe dowlad iska wada dhinac yaacayso, iska wada dhinac hadlayso, iska wada yaac haddaan noqonona, sidoo kale meesha halka madaxuu dowladdu leeyahay waa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna madaxeeda waa baarlamaanka federaalka ah. Yaa ka maqan caawa? Jufooyin waa ka maqan yihiin.
Laakiin qaybihii Soomaaliya loo kala qaybiyey baarlamaanka kama maqna, waa la wada joogaa. Soomaaliya waa ku dhan tahay, meesha keliya la dhihi karo waa baarlamaanka. Xukuumadda laguma dhamma, ciidamada dadka ugu tiro badan xataa laguma dhamma, laakiin baarlamaanka waxaa la dhihi karaa waa lagu dhan yahay. Dadkana baarlamaanka mathalo oy soo doorteen, magacooda ku jooga, waana baarlamaanka meesha dowladda laga dhiso. Walaalayaal, dalka inuu dowlad yeeshaan rabnaa, dalku inuu hor u socdaan rabnaa. Meeshanada ma joogi karno. Sunnada nolosha waxaa ka mid ah, wax hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan. Geed hadduu dhasho waa korayaa ama waa dhimanayaa. Cunug bini aadan ama xoolo ah hadduu dhasho waa koraya, waa weynaanaya ama waa dhimanaya. Dowladnimaduna waa sidoo kale, waa koray, waa xoogeysanay, waa weynaanay ama waa dhimanay, labada unbay mid ahaaday. Meesheedii ma joogi karto. Hadda waa korow haynaa. Jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasay oo 2000 laga soo bilaabo waa koraynaa, waa soconnaa, laakiin runta markaan sheegno korriimadeennu way yar tahay. Hagaas yaa nugu jira, korriimadeennu waa yar tahay. Cunug nafaqada ku yar tahay oo maxaan ku idhahday liicliicayaana. Waxaa kaloo rabaa waxyaabo badan oo nacabsi geliyaa jiro iyo kelmado badan iyo oraahyo badan oona hore usoo aragno. Maalintii Carta la isugu tegayay ee jamhuuriyaddan saddexaad ee maanta 24-ka sano jirta lasoo aasaasayay, dadaa diidanaa, dadaa ka maqnaa, dadaa muxuu ahay way guuldarrayso doontaa dhahay. Markii lasoo dhisay dadaa jallaafooyin badan u dhigay, dadaa xagga ka dhacay. Dadkii dee intii hadda intoodii gashana waa dhinteen, intii kalena waa nool yihiin. Markii dambena si un waa loo wada hadlay oo maalin walba un sidii waa lagu soo wada qancay. In badanoo ka midana dowladdiiba markii dambe kusoo lagu soo wada dhammaaday. Marka bini aadanaan nahay, siyaasad waa waxaan ka shaqayna, siyaasadna ra'yi waay, ra'yina kala duwanaanshow leeyahay, eed laguma laha. Laakiin ra'yiga inaan isku badnaano waayo waxa oo loo baahan yahay, inaan ka dul qaado karo ra'yiga haddii layga badnaado, inaan ra'yiga kala aqbali karo. War haddaanan ra'yiga kala aqbali karin, kaygana lama aqbali karo. War haddaanan la ixukumi karin, anigana wax ma xukumi karo. Aniga waxaan wax xukumi karaa marka la ixukumi karo. Maalan madasha Golaha Wadatashiga Qaran, shirka hadda wuxuu ahaa kii 10aad waay, sagaal hore iyo midka 10 shiraan isugu nimiday. 10kaas shir ma ahayn inaan intaan isjeclaano wax walbaba aan hayaba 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 intaan aan isla qaadanayn, laakiin maxaan isaga ra'yinahay intaan war hebelow intaan adiga waa kaaga ra'yi badanayna raac haye intaasaan kuso kan makuu aad ma ugu kala duwan ahaa, dib noogu dhiga kulanka damba noo dhiga, aan isaga soo noqono bannaanka, aan isu soo qancino. Sidaasaa lagu soo meel marayay. Walaalayaal, waxaan rabnaa mar walba ra'yiga dad ra'yi ka duwan qaba ama diidan ama aanay la qumanayn, ha ku saxsanaadaan ama yaanay ku waa jiraa, laakiin inteenna badan inaan hore u soconnaan rabnaa. Ma joogi karno. Anigana sideydaba hadda kahorna waa idin sheegay, haddana weli waa ogola wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn aniga agteyda macnay keliya walaxaan dhegaysan karo, tanasul badan ka samayn karo, muxuu ahay aan ka hari karo waay haddii xataa oo laygula qabsado. Laakiin waa fadhiyaynaa meeshanadii yaan joogaynaa, bartiis yaqaan bare uma korortaan ahaanaynaa, afartii halaadoon qabi jirnaan qabaynaa, hal shanaad saan u yeela lahayn ka fahmayno, 10kii hektaroo beerta oon fala jirnaan falanaynaa, hektar 11aad ku dari mayno. Dee taasi waa hanyari. Hanyariduna waxay leedahay muxuu ahay nolol yariyay leedahay. Dowlad xoog leh Soomaaliya oo macnale inay ka dhalatahay waddo dheera noo dhiman oon qaadno, shabaabka oon dalka ka xorayno iyo waxa dowladnimada loo yaqaano oo aan dalka keenno, constitution aan dhammaystirno, xeerarka dimuqraadiyadda dalkan. Waan ku celceliyaa, waana aaminsanahay si oo qalbi aan u aaminsanahay, dictatoriyad ka suurtagal ma aha, maba ka imaan kartaan qabaa aniga. Dadka qaarkiisna dictatoriyaday ka wada baqaan. Dictator la noqonaa, hebelow baa dictator noqonaa, hadduu inta hadduu saas noqdo waa noqonaa, hadduu soo noqdo saanuu noqonaa, kan haddii saa la yidhaha. Aniga dalkan waxaana daliil u ah, waad aragteen, waa lay aqbalay shalay xibno maxaan ku idhahdayey 200 iyo intaas ahoo majority over majority baarlamaanka ah cod isiisa shalay dooratay.
Waa iska sii fadhinaa meesha mugo termkii dhammaada haddaan dhaho, intii shalay taageersanado dhan, war naga dhaaf odaga iska sii jooga, idhihi mayso. War raalli ah, naga hor leexa la dhaha, ama aad muxuu ah raadso sharciyad raadsaa la dhaha moogiye, war odaga ha laga leexdaa iska sii, si kastoo wanaag kasta xataa u sameeyo la idhihi maa, war odagu waa wanaagsanaaye, labadan birina wax fiican uu samaynaye e bal ha iska sii jooga, hala dhaafo. May, ma lama dhahayo. Odagu sharciyad kii igu cod macaan oo igu luqad fiican wuxuu dhaha sharciyad ha doonto, ha soo qaato sharciyad, haddii kale dee hana dhaafo. Sidaas daraaddeed aniga ma arko sabab aan dictatoriyad iyo in dictator la noqonayo muxuu ahaaye looga baqo. Marka waxaan rabnaa baqdinta intaan yarayno, hore aan u soconno, dalka dowlad aan u dhisno. Dowlad si aan ugu dhisnada, dowladi waa qaanuun. Qaanuunka laga soo bilaabo dastuurka ilaa xeerka ciqaabta iyo kan taraafikada oo jidkaad u gaftay lagugu ganaaxayo laga soo gaaro ugu hooseeyo waa qaanuun. Waxaasoo dhan qaarna waa noo dhisan yihiin, qaarna waa naga maqan yihiin. Kuwa noo dhisanna dhaqangelin iyo dhabaynay naga rabaan, kuwa naga maqanna sameynay rabaan. Xildhibaanadeeniyow, waqtigu waa nagu yaryahay, waqti badan ma haysano. Aniga adinka isku waqtiyaan nahay, waxba isma dheerin. Waqtigu naga wada dhaca, nolol inaan ku gaarayno waqtigu timeka naga dhacaya ma ogin, inaan soo noqonaynana ma ogin. Haddaan joognaa haan ognahay, maantaan joognaa oon soo taagannahay oon caafimaad qabnaa, maantaan noolnahaan wax samay karnaa. Berri fursadda maanta aan haysana inaan haysanayna ma hubno. Fursaddu yaanay dhayal nagu dhaafin, marka dheeldheel yaanay nagu dhaafin, cayaar yaanay nagu dhaafin, wax yar yaroo macno lahayn iyo hebel iska riix iyo hebel maxaan ku idhahdaa saan yar iyo yaanay nagu dhaafin. Waxa aan codsanayaa waxay tahay dowlad dhisidda waktina inaan gelino, dulqaadna inaan ka muujino, waktina aan gelino, inaan iska baxno oon caruurteenna la joogno oo aan fasax u wadno ilmaha oo aan meelo kale iyo magaalooyin kale dalxiis aan geyno, inaan waalid iyo walaal aan waayahan anan arag aan soo booqanoon u tagno, inaan maxaanku ira waa.